قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب المنادى. Culima, intaynaan munaadaha aynaan ka hadlin, bal haddaa cashirkeennii hore ee mafcuulu min ajlihiga ahaa aynu ka shaqayno wax yaroo ka mida su'aalihiisa. Moxamed baa hortayda fadhiya ayaan filayaa. Moxamed, bogga 330 layliskiisa koobaad, bal saddexda nambar ee u horreeya ii buuxi oo mafcuulu min ajlihi ku buuxi. Nambarka koobaad waa yejlisu lmu'adinu, ka addimayaa wuu fadhiistaa. Haye, sababta uu u fadhiisto iigu dar oo ii buuxi. Sababta uu u fadhiisto iibu sheeg. Intidaaran lidukhuuli lwaqti, waa sax. Mafcuulu min ajlihigu waa intidaaran. Yazuuru Caliyun, Cali wuxuu booqdaa cammahu, adeerkii. Sababta uu booqda ii sheeg. Maxaa tidhi? Silatan liqaraabatihi wa sinnihi, waa silatan. Ereygaa silatan ihi saddexdii qaybood ee mafcuulu min ajlihi waa midkee? Mafcuulu min ajlihigu saddex qaybood baan cashirkeennii shalay ku marnay. Saddexdii waa midkee? Mise saddexdii baa kaa yar maqan? Waa bilaa al. Waar bal sheeg. Al iyo hee waka waa mujarad min al walidaafa, alna ma wato, mudaafna ma aha. Soo caynkaa ma aha? Si wanaagsan iska fadhiiso. Sheekh Maxamed, istaag. Sheekh, mafcuulu min ajlihiga imise shardi baynuu shardinay? Lixdii shardi ee tiri. Shan buu ahaa. Afar bay ahaayeen, shan bay ahaayeen. Bal midun ku adkaysa, sheekh. Ma shan baad tidhi hadda mise afar? Shan baad leedahay. War bal culima saxa sheekha dee. Lix shardi weeye. Haye, lixdaa tiri. Inuu masder yahay waa kow. Inuu masder yahay waan fahmay, waa kow. Yaa mushaarikan licaamilihi fi zamaan waa laba. Sheekh, waadan soo xifdiyin baan u malaynayaa. Bal sheekh istaag, sheekha dambe. Haa, nacam. Lixdaa qodob bal ii tiri. Kownuhu masdaran waa shardiga koobaad. Kownuhu mufiidan litacliil waa shardiga labaad. Kownuhu mushaarikan licaamiliha fi zamaan waa shardiga saddexaad. Kownuhu mushaarikan licaamili fi lfaacil. Haye, waa afar. Caqliyan miyaa tidhi? Kownuhu caqliyan may, caqliyan ma aha.
Haye Maxamed, ku dar labadaa: inuu fadlo yahay iyo inuu qalbi yahay. Lixdaa shardi. Shukran, iska fadhiista culimo, iska fadhiista culimo. Baabulmunaada cashirkeenna waxaynu ku arki doonnaa waa munaadaha. Munaaduhu sidiisaba, culima, waa mafcuulun bihiga qayb ka tirsan. Munaadaha marka laga warbixinayo waxaa la yidhaahdaa munaaduhu waa qayb mafcuulun bihiga ka tirsan asal ahaan. Wuxuu inooga baahan yahay haddaba adawaatunide wax la yidhaha. Adawaatunide siddeed lafdi ayaa jira oo loogu dhawaaqo. Innagu waxaynu soo qaadan doonnaa biidni illaahi tacaala ilaa shan lafdi oo loogu dhawaaqo ayaynu soo qaadan doonnaa. Baabulmunaada. Munaaduhu waa mansuub, qaybana uu yeelan doonaa. Bal tusaalayaashiisa ila eg. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: Wamnun calaya bitowbatin tardaa biha yaa dalculaa waalmanni waalixsaani. Wamnun, igu galladayso, calaya, aniga dushayda ku galladayso, bitowbatin, towbad ku galladayso, towbada oo tardaa bihaa, aad raalli ku noqonaysid, yaa dalculaa, sarraynta ka u saaxiibka ahow, walmanni, galladda ka u saaxiibka ahow, walixsaani, ixsaanka iyo samafalka ka u saaxiibka ahow. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu gabayaagu baryayaa, gabay buuna Ilaahay ku baryayaa. Wuxuu idhi: Ilaah, waxaad igu galladaysataa towbo, igu galladayso aad raalli igaga noqoto, Allaha sarraynta u saaxiibka ahow. Haddaba culima, waxaa halkaa laynaga doonayaa xarfunidde inaan soo saarno iyo munaade inaan soo saarno iyo calaamatulicraab. Saddexdaa qodob waa inaad soo saartaa. Aaway xarfunidihii? Waa yaa. Aaway munaadihiina? Waa daa. Aaway calaamatu nasbihii? Waa alifka, ilen waa asmaa'ulkhamsa ee yaa dalculaa. Ismi daahira sideeddiisii weeyaane, waa midkee hadda? Sideeddii ismi daahir muxuu noqday munaaduhu? Asmaa'ulkhamsa ayuu noqday. Wamnun, galladayso, calaya, aniga dushayda ku galladayso, bitowbatin, towbad, towbada oo tardaa bihaa, adigaga raali noqonaysid, yaa dalculaa, sarraynta ka u saaxiibka ahow, walmanni, galladda ka u saaxiibka ahow, walixsaani, samafalka ka u saaxiibka ahow. Waa yaa dalculaa, ereygaa daa'a weeyaan. Qaala tacaalaa, Alle ayaa yidhi: Qul, waxaad tidhaa, yaa ahlalkitaabi, kuwa kitaabka wahalka ahow, tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, kelmad u kaalaya, kelmadda oo sawaa'in, siman, baynanaa, annaga dhexdayada, iyo wa baynakum, dhexdiinnaba. Waxaana weeye allaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allaaha, Ilaahay mooye cid kale, walaa nushrika bihi, aynaan u shariig yeelin, shay-an, shayna aynaan u shariig yeelin, walaa yattakhida, uuna samaysanin, bacdunaa, innaga qaarkeen, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyaaluuna ka dhiganin, min duunillaahi, Ilaahay sokadii. Waxaa la doonayaa aaway haddaba xarfunidaha ku jira aayaddaa Qur'aanka ah? Waa yaa. Aaway munaaduhuna? Waa ahla. Munaadaha ahla ihi muxuu noqonayaa siddeeddii ismi daahir haddaynu eegno? Waa mufrad munsarifa, calaamatu nasbihiisuna waa fadxada. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi:
يا نفس لا تحزني لو عشت معتصما بالحق، هل بعد ذا الآلام تعنيني؟
Yaa nafsu, nafey buu yidhi, naftaney, yaa nafsu, naftaney, laa taxsanii, ha murugoon, low cishtu, haddaan noolaado, muctasiman, anigoo ku dheggan, bilxaqi, xaqa anigoo ku dheggan, hal bacda daa, kan dabadii, al aalaamu, xanuunnadu, tacniini, aniga miyay u quseeyaanba? Haddaan Ilaahay xaqiisa haysto, ma wax xanuuna oo wax iyeeli kara ayaa jira buu yidhi nafey. Yaa nafsu, naftaney, waa naf gaara oo naftiisii buu la hadlayaa. Yaa nafsu, naftaney, laa taxsanii, ha murugoon ama ha warwarin, low cishtu, haddaan noolaado, muctasiman, anigoo ku dheggan, bilxaqi, xaqa anigoo ku dheggan, hal bacda daa, kan dabadii, al aalaamu, xanuunnadu, tacniini, miyay i quseeyaanba? Aaway xarfunidihii marka gabaygaa la eego? Waa ereyga yaa ah. Munaadihiina waa ayo? Waa nafsu. Waa mebniyo, waa fii maxalli nasbin mabniyun cala dammi. Waa mufrad munsarifa kii la odhan jiray Laakiin hadda mebni buu noqday oo mebni weeyaan, ilan waa nakira maqsuuda loo yaqaanaa xagga baabkan munaadaha marka la jooge. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: watasawaduu, sahay qaata, fa inna khayra zaadi, sahay waxa ugu khayr badan iyo zaad, ataqwa, alla ka baqa. Wataquuni, aniga iga baqa, yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow anuun iga baqa. Yaa ulil albaab markaan doonayno xarfuniduhu waa yaa, munaaduhuna waa ulii, munaaduhuna waa ulii, waa mansuub oo calaamatu nasbuhuna waa ya'da ulii ku jirta, ilan waa mulxaqii jamaca mudakaru saalim la haleeshiin jiraye. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: hayaa binaa nabtahil yaa qawmu qaatibatan wanarfacu sawta bishakwaa wanaxtakimu. Hayaa binaa, ina keena, nabtahil, aynu ishabaarno, yaa qowmu, qowmow, qaatibatan, dhammaanteen, wanarfacu sawta, codka aynu kor u qaadno, bishakwa, cabasho aynu kor ugu qaadno, oo wanaxtakimu, Ilaahay aynu ka xaakim dhiganno. Ilaahay hayna kala saaree, balkaale aan ishabaarne, ka xaqa ku taagan buu Ilaahay u gargaari ama u hiilinaye. Hayaa binaa, ina keena buu yidhi, nabtahil, aynu ishabaarno, yaa qowmu, qowmow, qaatibatan, gebi ahaanteen. Qofku naftiisa ha habaara ma leh, waa laba guruub oo ishaya, iskuna haya xaqu cidduu la jiro, oo doonaya inay yidhaahdiin: Ilaahow qofka xaqa wata u hiili. Wa narfacu sawta, codka ayaynu kor u qaadi, bishakwaa, cabasho ayaynu kor ugu qaadi, wanaxtakimu, waynu ka xaakim dhiman. Markaa waxaa la doonayaa xarfunidihii inaynu helno. Waxa weeye yaa qowmu, yaadaa ayaa xarfunida, yaa qowmu yaada ku jirta, munaadihii loo dhawaaqayeyna waa qowmu. Hadda mebni buu noqdayoo waa nakiro maqsuuda ee waa fii maxalli nasbin mabniyun cala dammi baa la odhanayaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qulnaa, waxaannu nidhi, yaa naaru, naarey, kuunii ahaw, bardan, qabow, wa salaaman, badbaadi, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahiim. Welibana naaroo dhan ma aha, naaray ma aha inaad tidhaaye naartaneey, ereyga tanay baad ku daraysaa, naartaneey. Waayo haddii naaray aad tidhaahdo naar kaste ayay noqon kartaa, naar kastaana qabow bay noqon lahayd, laakiin tii Nebi Ibraahim lagu tuuray oo qura ayuu Ilaahay la hadlayaa. Nakira maqsuuda baa la yidhaahdaa. Naaray hadday tahay, yaa naaran baa af carabiga loogu dhawaaqaa, yaa naaran, fadxatayn baa la siiyaa naaray markay tahay, naar gaara markaan loo jeedin. Daboo dhan marka lala hadlayo waa yaa naaran, yaa naaran, naaray wey. Haddii laakiin dab gaara lala hadlayo waa la godaayo, yaa naaru baa la yidhaha, sidan Ilaahay yaa naaru u yidhi. Yaa naaru waa dab gaara markaa. Yaa naaru, naartaney, kuunii ahaw, berdan, qabow. Hadduu Ilaahay intaa ku dayn lahaa kuunii berdan, Nebi Ibraahim wuxuu dabku ku dili lahaa qabow. Muxuu laakiin raaciyey? Wa salaaman calaa Ibraahiim, badbaadi baa la yidhi welibana Ibraahiim, oo Ibraahim ha dhibin. Xarfuniduhu waa yaa, munaaduhuna waa naaru, waa nakiro maqsuuda ah, waa mabniyun cala dammi fii maxalli nasbin. Ka qowlil acmaa, indhoolaha qowlkiisoo kaleba weeyi: yaa rajulan, ninow, khud biyadii, gacanta i qabo. Indhoole ayaa odhanaya: yaa rajulan khud biyadii, ninow gacanta i qabo. Xarfuniduhu waa yaada, munaaduhuna waa rajulan, calaamatu nasbuhuna waa fatxada, ilan waa nakira hayru maqsuuda. Nin gaara lama hadlayo indhooluhu, wax nin ah oo magacaa nin uun sheegta ayuu doonayaa inuu la hadlo. Markaasuu odhanayaa: yaa rajulan khud biyadii, ninow gacanta i qabo. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyeyoo wuxuu yidhi:
Fayaa duratan bayna almazaabili ulqiyaad wajawharatan biicaad biabkhaasi qiimatin.
Gabaygan waxaa iska lahaa shaykhulmashaayikh, culimmada sheekhoogii baa iska lahaa. Waa ninka loo yaqaano Ismaaciil ibnulmuqri Alyemeni, kitaabka Irshaadka ah ninka qoray ayaa gabaygan lahaayoo nafta ayuu la hadlayey. Fayaa duratan buu yidhi, jawharey, jawharta oo bayna almasaabili, meelaha qashinka lagu qubo iyo bullaacadaha, ulqiyad lagu tuuray. Jawhartan halka bullaacadaha lagu tuurayay buu yidhi. Wa jawharatan iyo jawharey, jawharta oo biicad lagu iibinayo, biabkhasi qiimatin, qiimo kii ugu hooseeyey lagu iibinayo.
Fayaa durratan jawharay, jawhartaasi waa nafta. Fayaa durratan jawharay, jawharta oo baynalmasaabili meelaha bullaacadaha ulqiyad lagu tuuray. Wa jawharatan iyo jawharey, jawharta oo biicad la iibinayo ama la iibiyey, biabkhasi qiimatin qiimo ka ugu hooseeya lagu iibiyey. Xarfu niduhu waa yaada fayaa ku jira, munaaduhuna waa durratan. Munaadahani hadda wuxuu noqday nakira hayru maqsuuda, naf gaara lama hadlayo, naf oo dhan buu la hadlayaa. Calaamatu nasbaheegiina waa fatxaha. Culima tusaalayaasha munaadaha aan ka soo qaadannay waa intaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa munaaduhu waa shan qaybood, sidaan arki doonno. Shan qaybood buu munaaduhu noqdaa: inuu yahay mufrad calama, inuu yahay nakira maqsuuda, inuu yahay nakira hayru maqsuuda, inuu yahay mudaaf iyo inuu yahay shabiih bilmudaaf. Shantaasaa munaadaha loo qaybiyaa. Shantaba halkan aynu ku arki doonnaa tusaalayaashiisa, balan tacriifinno. Horta munaade maxaa la yidhaha? Munaade waa mid loo dhawaaqaye. Carabiga muxuu odhani ardayow, maxaad xifdiyi ama qaacidada munaaduhu waa maxay? Munaadaha waxaa la yidhaha tacriifuhu huwa dalabu liqbaal, waa soo qaabilid lagaa dalbo, biyaa lafdiga yaa'a lagaaga dalbo, ow biixdaa akhawaatiha ama kuwa lamidka ah mid ka mida lagaaga dalbo. Culimmadu waxay yidhahdeen munaadaha waa waxaweye masder miimiya ama ismi mafcuul, labadaa kii la doono ayaad odhan. Haddaad masder miimiya ka dhigto waa waxa weeye tacriifkan hadda aan siinay. Kolka annidaa iyo almunaadaa baa iskugu mida, ama baabunidaa'i dhe ama baabulmunaadaa dhe. Haddaba annidaa waa dalabuliqbaal, soo qaabilid baa lagaa codsanayaa. Biyaa lafdiga yaa'a ayaa lagaaga codsanayaa, ow biixdaa akhawaatiha ama kuwa lamidka ah mid ka mida ayaa lagaaga codsanaya. Waa in lagula hadloo yaa hebel lagu yidhaa. Haddaba xuruufta layskugu dhawaaqo, bal carabiga eega hadda. Muxamed u dhawaaq haddii lagu yidhaa, xagga hore ayaa yaa lagaga daraa, oo maxaad odhan? Muxamed haddaad u dhawaaqaysid, yaa Muxamed baad odhan. Soomaaligana Muxamed haddii u dhawaaq lagu yidhaahdo, xagga dambaa ow lagaga daraa, Muxamedow baad odhan. Eeg, ereygan ow maad sii jiidaysaa, Muxamedow, Caliyow. Eeg, xagga dambaynu wax ka raacinaynaa. Carabigana xaraf xagga hore ayaa sideed xaraf mid ahaan laga raaciyaa. Sideedda xaraf waxaa ka mida aayaa. Ereyga aayaa een inagu hablaha kula hadalno xagga hore waa lagaga daraa, waa erey carabiya weeyaan. Aayaa Faatima ayaad odhanaysaa ama ayaa Muxamed baad odhanaysaa. Aayaadani ma aha erey hablaha un lagula hadle, waa xarfunide af carabiga markaan doonayno rag iyo dumarba loogu dhawaaqayo. Aayaa Faatima, aayaa Muxamed waa sax wey. Yaa iyo ayaa iyo waa isku mid. Eeyaa baa xataa jirta. Eeyaa, eeyaa dadka waaweyn baynu kula hadalnaa, soo ma? Waa af carabi saxa weeyi. Eeyaa eeg, eeyaa abi haddaad tidhaahdo waa af carabi saxa weey. Eeyaa akhi, walaalka iyo wey. Eeyaa dumar hamoodin ama oday weyn hamoodin, ereygani waa erey caadiya. Waxaynu doonaynaa haddaba xuruufu nidaha, balila eega. Axrufu nidaa'i, xuruufta la yskugu dhawaaqo, hiya xuruuftaasi yaabaa u horraysa. Lafdiga yaa baa la yskugu dhawaaqayaa. Waa lilbaciidi ka fog iyo walqariibi ka dhowba. Yaada ka fog waa loogu dhawaaqaa, ka dhowna waa loogu dhawaaqaa. Waa mithlu qowli shaacir, gabayaaga qowlkiisoo kaleba:
Ya ummatan radiyat bilqaydi saaghiratan wadayacaad maa laha min suudadin khulladin.
Gabaya ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi isagoo caalam alislaami la hadlaya: yaa ummatan, ummaday buu yidhi, ummadda oo radiyad ku qanacday, bilqaydi xadhig ku qanacday, saakiratan iyadoo dullaysan. Ummaddan ku raalli noqotay in la xidhxidho iyagoo dullaysan, oo wadayacad haddana dayacday, maallaha wixii u sugnaa ama ay lahaan jirtay oo min suudadin sharaf iyo min suudadin sharaf khulladin la waariyey ah ama waaraysa ah. Sharaf waaraysa ayay ummaddani lahayd. Kolkaa waxay ku qanacday dullinimo ayay ku qanacday. Yaa ummatan, ummaday buu yidhi, ummadda oo radiyad ku raalli noqotay, bilqaydi xadhig bay ku raalli noqotay, saakhiratan iyadoo liidata, wa dayacad waxayna dayacday, maa lahaa wixii u sugnaaday oo min suudadin boqortooye ah, khulladin waaraysa. Xarfuniduhu waa yaa, munaaduhuna waa ummatan, waa nakira hayru maqsuuda. Alhamza, halkii yaada hamza gelaya oo a baa loogu dhawaaqaa. Haddii Muxamed u dhawaaq lagu yidhaah, a Muxamed baad odhan, a Muxamed, a qura ayaad ugu dhawaaqi, a Muxamed.
Laakiin lilqariibka dhow oo quraa loogu dhawaaqaa. Ninku haddii uu yar dhoohan yahay, dadka dhoohan soomayn ma naqaano, ama maqnaa jooge hadduu yahay, qof dhinacna ka maqan dhinacna ka jooga, ama hadduu yahay dadka inta badan daroogadoo kale isticmaale, gidaarada qaniina, isagoo ku eegaya ayay indhihiisu meel kale ku maqan yihiin. Hadduu qofku noocaa yahay, hamsaha lagulama hadlo. Ama qof hurdo hadduu yahay, ama qof maxaanku idhaahdaa dhega culus hadduu yahay, hamsaha lagulama hadlo. Hadduu kaa fog yahay iyo hadduu wax kaa fog xukunkiisa leeyahay, ama dhagooluu noqonaya, ama darogoyste maskaxiyan u maqan buu noqonaya, ama nin hurdo ayuu noqonaya, ama nin kaa fog buu noqonaya, intaa midna hamsaha lagulama hadlo. Alhamza waa lilqariib, qofka kuu dhow faqad oo keliya. Waa milu qowli shaacir, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba. Gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
أبنت الدهر عندي كل بنت، فكيف وصلت أنت من الزحام.
Gabayaagii weynaa ee la odhan jiray Mutanabbi ayaa beydkan tiriyey. Sababta ku kaliftayna, intuu cararay uu Shaam ka cararay ayuu Masar u cararay. Wuxuu ammaanay nin la odhan jiray Kaafuur Alikhshiidi, gabay ammaan uu tiriyey. Kaafuur Alikhshiidi buu gebigiisiiba wax kale ka dhigay. Markaasuu kuunyo ula baxay Abalmiski la yidhaah. Cadarkoo dhaniba isaguu nooga soo butaacaa buu yidhi, Abalmiski. Markaasuu aad iyo aad u ammaanay ninkii haysan jiray Masar. Markuu Masar tegey ayuu wax badan ka waayey. Markaasuu gabay cay ah u tiriyey. Laa tashtari alcabda ilaa walcasaa macahu buu yidhi. Haddaad sayladda tagtood addoon iibsanayso, budhka yaree lagu garaacana sii qaado buu yidhi. Addoommadu way xun yihiinoo waa la garaacaa uun. Nin qool la ag taaganunbaa addoon wax ka hela buu yidhi. Kolka kan Masar haysta haddaad qool la ag taagantihi unbaad wax ka helaysaa buu yidhi. Waa dee waama, laakiin waa intaasoo boqol oo sano ka hor bay ahayd kii Masar haystay ee Kaafuuralikhshiidi la odhan jiray wey. Markuu gabaygaa tiriyey ayuu ka baqay kii Masar haystay inuu qabto. Markaasuu dhuumasho isagoo ku jira ayay kaneeca cuntay oo xumad baa qabatay. Xumaddii buu la sheekaysanayaa markaa, xumaddii ayuu la sheekaysanaya. Gabayganuu tiriyey, gabayga xumad buu kula sheekaysanaya.
أبنت الدهر عندي كل بنت، فكيف وصلت أنت من الزحام.
Abinte dahri, xumaday buu yidhi. Ereyga bintu dahriya af carabiga inan hamoodin, bintadu inan bay ahaan jirtay sow maaha? Dahriguna sanad buu ahaan jiray sow maaha? Bintu dahri waa xumadda. Eeg, bintu dahri, bintu Cadnaan ma taqaanaa? Bintu Cadnaan, culima, waa maxay bintu Cadnaan? Waa af carabiga bintu Cadnaan la yidhaahdaa. Af carabiga bintu Cadnaan baa la yidhaahdaa. Ee bintu dahrina xumadda ayaa la yidhaahdaa. Abinte dahri, xumaday buu yidhi. Xumaddu hadda la hadlayaa. Away xarfunidihii xumadda uu kula hadlayey? Waa hamsahan ka horreeya a. Abinte dahri, xumaday, cindii aniga agtayda waxa ah kullu bintin, xumadoo dhan, xumadoo dhan baa i hayse buu yidhi. Fa kayfa wasalti, xaggeed ka soo martay, anti adigu, mina zixaami, cidhiidhigii, cidhiidhigii aan ku jiray xaggeebaad ka soo martay buu yidhi xumaday. Ninkani wuxuu sawirtay xumad baa ku dhacday. Kolkaa wuxuu aaminay inay halkan xumadi ka haysato, halkan kalena xumad kale ka haysato, halkan kalena xumad kale ka haysato. Xumadda dambee timaadaa jidhkiisa soo gaadhi mayse, xumadihii hore hayay bay ku duldhacaysaa buu leeyahay. Markaasay xumadani qabatay. Markay qabatay buu yidhi, xumaday, xumadihii hore xaggeed ka soo martay? Intaasuu doonayaa inuu yidhaah. Abinte dahri, xumaday, cindii waxa aniga agtayda ah kullu bintin, xumadoo dhan. Fa kayfa wasalti, xaggeed ka soo martay, anti adigu, min azixaami, cidhiidhigii, cidhiidhigii xaggeed ka soo martay, seedii soo gaadhay? Fa kayfa wasalti anti adigu sideedii soo gaadhay buu yidhi, min azixaami, cidhiidhigii, cidhiidhiga dartii xaggeedii soo martay. Xarfuniduhu waa hamsaha abinta ku jira, munaaduhuna waa ereyga binta ah, waana mudaafoo calaamatu nasbu waa fadxaha. Hamsahana qof dhow uunbaa loogula hadlaa. Kelmadda saddexaad waa ey, ereyga ey ah. Lilqariib baana lagula hadlaa, qof kuu dhow. Aydan sidoo kale qof kuu dhow baa ey lagula hadlayaa faqad oo keliya. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi:
أي رجال الدنيا الجديدة مهلا، قد شأوتم بالمعجزات الرجالا.
Adduunyadan cusub raggeeguu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: ay rijaala dunya, adduunyadan raggeegii, aljadiidati ee cusbayday, adduunyadan cusub raggeegiiow, mahlan u kaadiya, cagta u dhiga buu yidhi. Qad sha'awtum, waad dhaafteen, bilmucjizaati, mucjizooyinka sababtood baad ku dhaafteen, alrijaala, raggii idinka horreeyey. War ragoo dhan waad dhaafteenoo kacaankaad ka dheerayseene u kaadiya buu yidhi, bal horta cagta u dhiga. Adduunyadan cusub raggeegiiyey bal u kaadiya buu yidhi. Xarfuniduhu waa ey, munaaduhuna waa rijaala, waana mudaafo. Waxaa lagu nasbiyey maxay? Fatxaha rijaale ku jira ayaa lagu nasbiyey. Ay rijaala dunya aljadiidati mahlan, qad sha'awtum bilmucjizaati arijaala. Xarfuniduhu waa ey,
Munaaduhuna waa rijaala, waana mudaafo, calaamatu nasbuhu waa fatxaha. Eydana qofka kuu dhow baa lagula hadlaa. Haddaba waxaad odhan kartaa ey Muxamed baad odhan kartaa, waa Muxamedow, ey Muxamed. Ka afraad waa ayaa. Lafdiga ayaa ah qof fog baa lagula hadlaa, waa lilbaciid. Qof kaa fogunbaad ayaa ku odhanaysaa. Gabadhna maahee ayaana waa la yidhaha, aayaana xataa waa la yidhaha, aada waa la jiidaa. Ayaa iyo ayaa labaduba waa isku mid.
Ayaa abati laa zilta fiina fainamaa lana amalun fi lcayshi maa dumta caa'ishan.
Ayaa abati aabboy, laa zilta fiinaa, Ilaahay idinkii ha naga dhex bixin. Fa innamaa lanaa waxaa noo sugnaaday amalun ididiilo ayaa noo sugnaatay filcayshi nolosha aannu ididiilanayno maadumta intaad daa'imsan tahay caa'ishan mid nool. Aabba, Ilaahay idankii ha naga geeriyoon, inta aad nooshahay nolosha waannu rajaynaynaaye. Xarfuniduhu waa ayaa, munaaduhuna waa abati, calaamatu nasbuhuna waa fatxa muqadara, ilan waa mudaaf liyaai lmutakalime. Kelmadda shanaad waa hayaa, isna waa lilbaciidi aydane. Ereyga hayaa, hayaay waa waxa weeye waa xarfunide, baciidkaana lagula hadlaa. Qaala shaacir gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
Faqaala hayaa rabbaahu dayfun walaa qiraan bixaqika laa taxrimhu talaylati laxma.
Ereyga taa ah alleylati baa dabadeed xadfan, talaylati laxma bay ahayd, talaylati laxma. Gabaygan waxaa tiriyey nin magiciisa Xuday'a la odhan jiray, nin gaaban gaaban gaabanoo wuxuu ahaa madow oo malaasan. Ninkaa Xuday'a la yidhaah, magaca naanaystani Xuday'a waa naanays, waxay ka raacday dadku markay sidaa u eegeen waa lala yaabay. Ninkani nin la jecel yahay ma ahayn gabayga tirinaya, waayo Abibakar buu caayeyba. Abibakar oo khaliifkii koobaad ee ummaddeennan ninkii afka la laacay ee caayay, bal maxaad u malaynaysaa? Nin aad u liituu ahaa, wuu cay badnaa, cay badnaa, cay badnaa. Nin Zibriqaan binu Beder la odhan jiray oo Cumar binu Khadaab badha saabuu ahaa ayuu haddana caayay. Cumar baa jeelka u diroo wuu xidhay. Markuu Cumar xidhay ayuu jeelka isagoo ku jira hablihiisii yaryaraa gabay calaacal iyo cay iskugu jira u soo tiriyey. Yuu caayayaa hablihii uu dhalay. Markaasuu leeyahay: Cumarow, shimbirihii keliyaha kuuskuusnaa ee cudhka yuubnaa ee biyo baatoona aan haysanee bilaabaadka ahaa ee kii biilin jiray godka aad ku riday, war maadan shimbiraha u naxayn buu yidhi. Waan kaa biiliyaaye iska kay sii daa buu yidhi. Alqayta kaasibahum fii qacri mudlimatin faqfir calayka salaamu llaahi yaa Cumar. Cumar baa naxay. Markaasuu Cumar u yeedho, war soo daaya buu yidhi, bal kaa xidhan horta. Waa la soo daayey. Cumar baa yidhi: Intaan noolahay nin dambe haddaad cayda carabkaan kaa jari buu yidhi. Waar ciyaalkaa iga gaajoon buu yidhi, shimbirahana iga gaajoon buu yidhi, cayda waan ku shaqaystaayo. 3000 oo dirham ayuu Cumar u dhiibey. Lacagtaahoo islaamka sharaftiisaan kaa iibsadee, nin dambe ha caayin buu yidhi. Intuu Cumar noolaa nin dambe ma caayin, laakiin gabay uu hooyadii ku caayay haddii aad aragtiin waad yaabi lahaydeen. Aabbihii kuu ku caayay wuu ka sii darnaa, xaaskiisa kuu ku caayay haba sheegin. Maalin buu isagu naftiisa meel sawir ka arkay, gabay cay ah ayuu isagu isku tiriyey. Wuxuu ka bilaabay: faqubixa haada alwajhu wa qubixa xaamilu. Alla wejigani xumaa buu yidhi, kuu ku yaalaase ka daran. Waa isla isaga kanuu ku yaalluu caayayaa, waa isla isaga. Kolkaa ninkani waa xilligii Abibakar iyo dee saxaabadii waaweynayd buu la wakhti ahaa, haddana ha ahaadee nin afka ka waalan ayuu ahaa ninkani. Gabay qiimale uu ninkaasi tiriyey gabayganaa jira. Gabaygan waxaad is odhanaysaa war malaha ninkaniba ma lahayn. Wuxuu ka hadlayaa gabaygan, ma garanaysaa, hayaa rabbaahu dayfun walaa qiran bixaqika laa taxrimhu talaylati laxma. Markuu leeyahay wuxuu sawiranayaa, wuxuu yidhi nin baa jiray buu yidhi, waa isaga baa la yidhi ninkaasi carruur buu dhalay, weligood dhar mayna xidhan carruurtaasi, dharba ma xidhanin. Cadceedda iyo dhaska iyo kulaylka iyo dhaxantu siday ugu dhacayeen ayay harag adag, saan adagoo taxoolahoo kale yeesheen. Markaasay haddana dhogor bixiyeen. Markaasaa ciyaalkii yaryaraa baraar adhiya unbaad mooddaa, isagaaba baraar u bixiyey, baraar baad mooddaa. Qodaxda hadday ku joogsadaan, qodaxdu ma muddee, qodaxda lafteedaa la mudaa, qodaxdaa jabtaa. Kolkaa waxa guriga ay galaan waxa weeye laagaha yaryar ee dhuudhuuban, soo maydaan arag, laag yar bay qoladani u hoydaan oo dee ciyaalkani waa laag, dabayshay kaga gabbadaan. Marka biyuhu marayaanee roobashu da'aanna laagtay ka baxaan, uwaadhay dhex yaacaan. Dadka markay arkaan way ka yaacaan carruurtu, dadba ma yaqaaniina, way uwaadhoobeen. Dadkii noocaa ahaa ayuu xilli fiid cawl ah ayuu nin martii ku soo baxay. Nin martii markuu ku soo baxay ayay carruurtii dideen. Baraarkii yaraabaa diday oo hooyadii xagga dambe ka maray. Markaasuu odaygii weynaa, waa isaga eh, Ayuu arkay inuu marti yahay. Markaa dee maxoolu haystaa? Ilaahay siduu u abuuray laxoox carruurtaydu mayna cunin buu yidhi. Gabayga dhexdiisa markuu ka warramayey, weligood laxoox afkaa mayna gelin buu yidhi, kaba mayna xidhan, dhar mayna arag, uwaadh hadday wax helaan uwaadh buu marmar u helaa, wax kale uu u hayaa ma jire e caleentaa iyo dadkaasay wax la daaqaan. Nin baa soo martiyey ka warla, dad buu moodayoo nin baa marti u noqday. Ninkii soo martiyey ayaa kolkaa gabaygan ayuu ka tiriyey. Markaasuu leeyahay wuxuu sameeyey intuu garan waayey ayuu horta meel fadhiistay oo gacmahan taagay buu yidhi, Ilaahay baan baryey buu yidhi.
Faqaala hayaa rabbaahu dayfan walaa qiraan bixaqika laa taxriimhu talaylati laxmaa.
Wuxuu yidhi: Rabbiyow, waa marti, waxaan ku martigeliyana ma hayo, Ilaahow xaqaagaan kugu dhaariyeeye ha igu ceebaynin buu yidhi martidaa, oo caawa hilib ha ka qadinin. Midi yar buu la soo booday oo tii uwaadha uu ku qalanayay ah. Meel alla meeluu la dhaqaaquu garan waayo, kolba dhinac buu ula cararay. Aabbihiioo dawakhay markuu arkay kii yaraa ee baraarka la moodayee dhogorta lahaa ayaa dee soo cararay oo wuxuu yidhi: faqaala bnuhu lamaa ra'aahu bixayratin ayaa abatidbaxnii wahayi lahu tucman. Aabbihii buu u yimid oo wuxuu yidhi: aabba, anigay gowrac buu yidhi. Kii yaraabuu soo qabtay odaygiioo u gowrac buu is yidhi. Markaasuu mididii ayuu ku qabtay. Mididii markay xididka uun ayna dee nafta ka saarina laakiin ay ka dhiijisay ayuu farow halkaa ka soo baxay. Halkaa markuu ka soo baxay buu kii yaraa midida ka dulqaaday. Markaasuu farowgii raadsadoo farowgii ayuu soo dilay. Deeqsinimo halkaasaan ka gaadhnay buu leeyahay, heer aanu qofka martida noo ah ilmaha yaga curdeed aanu u gowraca isnidhaahno ayaanu deeqsinimo ka gaadhnay ayuu leeyahay ninkani. Wax gabay ah oo runtii ninkaa aan intaan gabayaaga aan arko ninkani uu leeyahay, gabayada uu leeyahay, gabaygaasa wax qiimogale ku jira. Fa qaala wuxuu yidhi: hayaa rabbaahu, Rabbiyow, dayfun waa marti, walaa qiran wax lagu martisooriyeeyana ma hayo, bixaqika Ilaahow xaqaagaan kugu dhaariyeeye, laa taxrimhu ha ka qadinin, tan leylati habeenkan aan joogno, allaxma hilib Ilaahayow ha ka qadin. Tan leylati laxma. Waxaan kuu sheegayaa kelmadda taa'a macnaheega inaad fahantaa fiican. Tan leylati laxma. Beri baan wadaad Filistiiniya weydiiyey isla gabaygan tan leylati baan weydiiyey. Sheekh, tan leylati waa maxay taadaasi baan ku idhi. Dhinac alla dhinacu u qaado ayuu garan waayey tan leylati taadaa. Markii dambe niman iga horreeyey baa is yidhi, markii hore su'aashiida diiday, markii dambey arkeen sheekhiioo ku raftay ayaan ku idhi: Sheekh, saddex macno ayay lahayde, bal hadda midkay tahay ii sheeg baan ku idhi. Ma ismu ishaara, ma qasambaa, ma zaa'idaayo gabaygaa loo siyaadiyey? Markaasuu intuu isoo eegay ayuu yidhi: waa ismu ishaare, laakiin Soomaali buu yidhi sidii Ashar loo furay cidna u taag heli mayso. Ani ima weydiinin, laakiin wuxuu igu qiyaasayey inaan Ashar ahay ayuu igu qiyaasayey wuxuu hadalka u lahaa. Kelmadda taa'ihi waa ismu ishaare. Ereyga taa soo af Soomaali maaha taa. Inanta markaad farta ku fiiqaysa maxaad tidhaahdaa? Taas waana af Carabi taa, waana inanuun sidaad garanaysa waa habeenkuma imika taa lele. Tiina waa af Carabi tii. Ereyga tii asagoo af Carabi kumaynaan soo maray ismu ishaaraha. Tii waa af Carabi, xadiidkii Bukhaarigay ku taalayba, kayfa tiikum, waa tii oo kum lagu daray weeyi. Taadani haddaba waa ismu ishaare oo waa tan leylati habeenkan wey fartaa lagu fiiqaya, waa taa tan dee leylada ah. Xarfuniduhu waa hayaada, munaaduhuna waa rabbaahuda. Aqsaamulmunaadaa, munaadaha qaybihiisii baynu halkan ku arkaynaa. Culimo, ka loo dhawaaqayaa shan buu noqonayaa. Inuu calam yahay, mufrad calama. Mufrad calama ma la garanayaa? Mufradkan calamkiihi waa waxa aan ahayn mudaaf iyo shabiih ee calamna ah. Eeg, wuxuu noqon karaa mufrad caadiya sida magacyadeennan oo dhan. Dhammaanteen halkeen iminka ragga culimadan fadhida magacyadoodu waa wada mufrad calama ilaa inuu magacu mudaaf yahay mooyaane. Cabdallaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdulkariim iyo kuwaasi maaha mufrad calama, mudaaf bay noqonayaan. Laakiin Maxamed iyo Yuusuf iyo Axmed iyo Nucmaan iyo Yaasiin iyo Bashiir iyo waa wada mufrad calama. Haddaba mufradka calamka ah ama mufrad ha ahaado, xataa musanihii baa maanta mufrad calama noqonaya. Haddaan almuxamedaan idhaa waa mufrad calama. Jamacii mudakaru saalim baa mufrad calama maanta noqonaya. Haddaan almuxamaduuna idhaa waa mufrad calama iyaduna. Aqsaamulmunaadaa, munaadaha qaybihiisii. Ka koobaad waa almufradu alcalamu, waa mufrad calama. Huwa isagu maa laysa mudaafan, waa ka aan mudaafka ahayn, walaa shabiihan bilmudaafi, mudaafkana aan shabihin, wa kaana calaman, calamna ahaada. Hadduu doono musanne ha ahaado. Maxaynu nidhi mufradka calamkaa markaan tacriifinaynay? Waa maa laysa mudaafan, kaan mudaaf ahayn, shardiyuuna mudaaf noqonin, walaa shabiihan bilmudaaf, Mudaafkana yuuna shabihin. Wa kaana calaman, calamna ha ahaado. Saddexdaa shardi haddii laga wada helo, mudaaf ma aha, shabiih bilmudaafna ma aha, calamna wuu noqday. Walow hadduu doono musanne ha ahaado, jamac mudakaru saalim ha ahaado, jamac mu'anatu saalim ha ahaado, waa mufrad calama. Haddaba waxaa la yidhaahdaa isagoo mansuubaadka ku jira waxaa lagu binayni wixii lagu rafcin jiray. Maxaa lagu binayni baynu nidhi? Wixii lagu rafcin jiray. Haddii dame lagu rafcin jiray maxaad ku binayn? Damaad ku binayn. Bal Muxamed u dhawaaq. Haddaad Muxamed u dhawaaqdo maxaad odhan? Yaa Muxamedan odhan maysid, kor dhabi maysid. Waa inaad damo, ilan waa damaa lagu rafcin jiray, waa inaad godood maxay tidhaa? Tanwiininna maysid. Yaa Muxamedu ha tanwiininina, iska ilaali. Yaa Muxamedu, Muxamedow baad odhanaysaa. Hal gabayaa ayaa la arkay wax tanwiiniya. Gabayaaga yidhaa salaamullaahi yaa madarun calayha walaysa calayka yaa madaru salaamu. Gabayaagaasoo qura ayaa af carabiga la arkay. Salaamullaahi waa gabayga dartii. Salaamullaahi yaa madarun calayha walaysa calayka yaa madaru salaamu. Waa nin khaldan buu ahaa isaga laftiisu. Wuxuu idhi niyow adigana ku salaami maayo, islaantaadana waan salaamayaa buu yidhi. Salaamullaahi, Ilaahay salaantiisu, yaa madarun madarow, calayhaa xaaskaaga dusheeda ha ahaato, walaysa calayka salaam, adigase salaamiyeyna dushaada noqonin buu yidhi. Waa dumaashidii xaaskiisa walaasheed weeyi ninkan gabadhanu salaamaya. Sababta ku kaliftayna inantu aad bay u qurux badnayd, ninka qabaana aad buu fool xumaa. Laakiin ninka qabana ma arag, gabadhana ma arag, labada midna ma aqoon. Magaaladiisiibuu ka qaxay. Markuu magaaladii ka qaxay ayuu xaaskiisa walaasheed magaaladay deganayd bay ku qaxeen. Reerkii lagu soo qaxay baa gurigii diyaariyey oo cuntadii diyaariyey oo reerkii soo qaxay soo dhoweeyey. Halkii ay uga abaal celin lahaayeen umu ninkii soo qaxay marna gabadha ehegaa, marna ninka qaba ehegaa. Waxaa isku geli waayey gabadhu quruxda ay leedahay, ninku foolxumada uu leeyahay. Gabayganuu markaa tiriyey, kamaba qarsanba. Salaamullaahi yaa madarun calayha walaysa calayka yaa madaru salaamu. Madarow buu yidhi, xaaskaaga waan salaamaya, adigase ku salaami maayo. Fadalliqhaa falasta lahaa bikuf'in. Gabadha iska fur buu yidhi, kufuma tihide, uma qalantida, iska fur buu yidhi. Wailaa yaclu mafriqaka alxusaamu, haddii kale maskax garaadaan seefkaaga dhufan buu yidhi. Wadaadkii meheriyey buu sii eegayo, wuxuu yidhi falaa gafara alilaahu limunkixiha, ilaah wadaadkii meheriyey dembigiisa ha dhaafin buu yidhi. Yaa reerkaas muindhala'aa buu leeyahay, reerku isku meheriyey baleeg buu leeyahay, mayagaa isku kufba'aa. Kolka ninkaas ayaa la arkay gabaygan wax tanwiiniya. Ninkaa reerka caayaya ma arkaysa ama reerka isqaba kala kaxaynaya, ninkaasaa la arkay wax tanwiin uu la yimaado. Haddaba almufrad alcalam waxaa lagu binaynayaa culima maxay? Wixii lagu rafcin jiray. Bimacnaa waa la damin oo damaad siini haddii qaybtii noocii la damin jiray uu yahay. Hadduu yahay noocii maxaanku idhaahdaa alifka lagu rafcin jirayna alif baad ku binayn. Hadduu yahay noocii wowgana wow baad ku binayn. Bal hadda waxaan doonayaa Muxamed markaad u dhawaaqda sow dama qura maaha yaa Muxamedu. Haddaad almuxamadaani u dhawaaqda maxaad odhan haddaba? Bal laba Maxamed u dhawaaq. Yaa Muxamedayni odhan maysid, yaa Muxamadaani baad odhan. Alif baad ku ila alif baa lagu rafcin jiraye. Jamac mudakaru saalim haddaad u dhawaaqdo yaa Muxameduuna, eeg wow baad ku dari yaa Muxameduuna, laakiin odhan maysid yaa Muxamediina. Yaa Muxamediina ma aha, waa yaa Muxameduuna weeyi. Waxaad odhanaysaa yaa Muxamedu waa fii maxalli nasbin laakiin mabniyun cala dammi. Yaa Muxamadaanina waa fii maxalli nasbin mabniyun cala alif. Yaa Muxameduuna waa fii maxalli nasbin mabniyun cala alwaaw. Eeg mid kasta waxaa lagu binaynaya ama damo ama alif ama wow, saasaa lagu binaynaya, laakiin waa wada fii maxalli nasbin mufrad calama markuu yahay. Almufrad alcalamu waa mufrad calama. Huwa isagu maa laysa mudaafan waa ka aan mudaafka ahayn, walaa shabiihan bilmudaafi mudaafkana aan shabihin, wa kaana calaman calamna ahaada. Milu yaa Caliyu, sida yaa Caliyu oo kale ama yaa Caliyaani oo kale. Yaa Caliyu iyo yaa Caliyaani. Ka labaad culima waa nakiratun maqsuuda, nakiro maqsuuda ah. Hiya nakirada maqsuudadiihi waa maa laysat mudaafanta aan mudaafka ahayn, walaa shabiihan bilmudaafi mudaafkana aan shabihin, wa kaanat nakiratan maqsuudatan nakiro loo qasdayana ah. Bal hadda u fiirso, waxa weeye nakirada maqsuudadii mudaaf ma aha, shabiih bilmudaafna ma aha, calamna ma noqonine, waaba nakiro waana loo qasdayaa. Maxaan odhanayaa? Bal rajul u dhawaaq. Isna sidii calamkaoo kale ayaa wixii lagu rafcin jirun baan ku binayni. Haddaan rajul u dhawaaqa maxaan odhan? Yaa rajulu, damo quraan siini, ma tanwiininayo. Yaa rajulu, bal macnee haddaba yaa rajulu waa ninkanow. Haye, yaa rajulaani alif baan haddana ku binayni. Yaa rajulaani, bal macnee yaa rajulaanina markaa Waa labada ninoo, waa laba ninoo gaara. Bal yaa rijaalu, bal macnee yaa rijaalu waa ragganow, damadaasaan iskaga binaysanaya. Dhammaan waxa weeye fii maxalli nasbin mabniyun cala dammi liannahaa nakira maqsuuda, ka horena liannahu mufradun calam. Yaa rajulu ninow iyo ninkanow baan doonaya. Yaa rajulu ninkanow iyo yaa rajulaani labada ninow. Ka saddexaad culima waa almudaaf. Mudaafka waa la garanayaayo, waa ismiga mudaafun ilayhiga wata, sida yaa Cabdallaahi oo kale. Yaa Cabdallaahi, munaaduhu waa cabdiga, isaga la godi maayo. Yaa Cabdullaahi hamoodin, waa khata. Yaa Cabdullaahi ma waa yaa Cabdallaahi. Isaga waa la nasbiniyo, calaamatu nasbihii aan soo dhigannay baad ku nasbin, fatxaad ku nasbini ama kasraad ku nasbini ama ya baad ku nasbini ama alif, afartaasaad mid ahaan ku nasbin. Yaa Cabdallaahi oo kale ama yaa shaykhanaa oo kale. Runtii arrimaha aadka aan uga naxo waxaa ka mid a, bal xafladaheenna u fiirsada, inta badan waxaa inagu badan yaa shaykhunaa. Shaykhuna kha'dan maxaa loo godayaa? Culima, khata'a inaynu iska saxno weeyaan, khata'a inaan iska saxno weeyaan. Shaykhuna waa kelmad khata'a weeyaan. Shaykhuna kha'da ha godin, waa inaad maxay tidhaahdo? Shaykhana. Weli anigu maan arag runtii xafladaha markaan u fiirsado cid aan shaykhunaa, bal hadda u fiirsado, way duuban yihiin. Waa khata faadixa weeye. Iska ilaali shaykhunaa inaad tidhaahdo. Shaykhana, shaykhana waa munaaduhu, kha'duu ku jooga, waana mudaaf, waa in la nasbiyaayo markaa la fadxiyaa. Yaa akhi, haddii yaa-ulmutakalim meesha ay timaadana waa majruur buu mansuub buu noqonayaayo, fadxadii baa lagu qadarayaa. Ka afraad waa mushabbahun bilmudaaf, kii mudaafka lagu shabahay. Cashirkeennii shalay baynu ismulaaga ku soo dhigannay markii mushabbahun bilmudaaf aynu lahayn. Huwa maa tacallaqa bihi, waa ka uu ku xidhmo, shay-un shay min tamaami macnaahu, macnihiisa dhammaystira. Sawaa'un waxa isku mida akaana marfuucan, marfuuc ha ahaado, aw mansuuban ama mansuub ha ahaado, aw majruuran ama majruur ha ahaado. Yaa maxmuudan ficluhu, warka ficilkiisu uu wanaagsan yahayow. Munaadiya hadda waa maxmuudan, waa shabiih bilmudaaf oo waxa ku soo xidhmay marfuucan ficluhu ah ayaa ka dambeeya oo naa'ibu faacil u ah, waa la nasbinayaa markaa. Yaa daalican jabalan, war buurta ka fuulayow. Yaa daalican jabalan, munaaduhu waa daalican, waxaana hadda ku soo xidhmay mansuubka jabalan ah. Yaa khayran min Zaydin, war Zaydka ka khayr badanow. Khayran waa munaadihi, waxaana ku soo xidhmay jaar iyo majruur, isna kolkaa waa mansuub. Ka shanaad ee u dambeeya waa annakira hayru lmaqsuuda, nakirada aan loo qastaynin. Hiya maa laysat mudaafan, waa midaan mudaaf ahayn, walaa shabiihan bilmudaafi, mudaafkana aan shabihin, wa kaanad ahaatay nakirata nakiro hayra maqsuudatin, aan loo qasdaynin. Sida tusaale ahaan yaa rajulan ninow, khud biyadii, gacanta i qabo. Nin gaara ma aha, waa magaca nin uun ah wax leh. Yaa rajulan ninow, khud biyadii, gacanta i qabo. Yaa shurdiyayni, laba askariyow, ixdaraa min aljawri, cadaalad xumada ka baaqsada ama ka dhowrsada. Yaa shurdiyayni haddaan idhaa waa laba askari, laba alla labaday doonaan ha noqdaan. Yaa shurdiyayni, laba askariyow, laba gaara ma aha, labadaa doontiinba ahaadoo laba askariyow, ixdaraa min aljawr, cadaalad xumada ka iska ilaaliya. Hadda waa mansuubkaniyo waxaa lagu nasbinayaa wixii dee calaamatu nasbihii caadiga ahaa, fatxadii iyo kasradii iyo alifkii iyo ya'dii iyo kuwaasaad iyagana ku nasbini. Min axkaami almunaada, munaadaha axkaamtiisa waxaa ka mid ah, bal intan ila eeg hadda waa axkaamtii munaadahee. Yejibu waxaa waajibaya nasbulmunaada, munaadaha in la nasbiyo, almudaafu ee mudaafka ah, iyo washabiihu bilmudaafi, mudaafka ka shabahay, washabiihu ka shabahay bilmudaafi, halkaa ba'yar in lagu daraa fiican, washabiihu bilmudaaf, iyo wanakira, nakirada hayru lmaqsuuda, halkaa hayrulmaqsuuda hayr ku dara, almaqsuudada hayr baa ka horreeya. Wanakira hayr almaqsuuda, nakirada aan maqsuudada ahayn. Saddex sow ma aha? Saddexdaasaa munaadaha mansuuba. Munaadaha shan qaybood baan ka dhignay, saddex baa mansuuba. Saddexda mansuubkii waa maxay? Waa almunaada almudaaf, waa ka koobaad. Ka labaadna waa ashabiih bilmudaafna, waa mansuub. Ka saddexaadna waa annakira hayru lmaqsuuda, hayr baan ku idhi halkaa ku dar. Saddexdaa munaade ayaa culima mansuuba. Maxaa inaga hadhay shantii markaa? Shantii labaa inaga hadhay. Labadaasi waa kee? Waa mufradka calamkaa iyo nakiro maqsuuda. Labadaas iyagu mebni bay ahaayeen. Labadaa mebni fii maxalli baa la yidhaha, fii maxalli nasbin, laazim fii maxalli nasbin baad iyaga odhan. Kuwa horena mansuub wa calaamatu nasbihi baad odhan markaad icraabayso. Fa yajibu waxaa waajibaya nasbulmunaadaa, munaadaha in la nasbiyo, almudaafu ee mudaafka ah, iyo washabiihu ka lagu shabahay bilmudaafi mudaafka, Iyo wanakira, nakirada hayrulmaqsuuda aan loo qasdaynin. Fatakuunu waxay noqoni calaamatu nasbihi, calaamatu nasbihiisu fatxatan fadxo taaratan mar, wa yaa'an ya taaratan ukhraa mar kale, wa alifan alif iyo wa kasratan. Saddexdaa qodobeen sheegnay mid kaste afar calaamo ayuu kaaga baahnaanayaa. Saddexdaa munaade calaamatu nasbuhu fadxay noqon oo ya bay noqon oo alif bay noqon oo kasray noqon. Saddex afar ku dhufa markaa 12 qaybood baa kaaga soo baxaya oo munaadahaasi uu leeyahay. Wayajibu waxa waajibaya binaa'ulmunaadaa, munaadaha in la bineeyo, almufradu mufradka ah, alcalamu ee calamka ah, iyo wanakiratu nakirada almaqsuudatu loo qasdayo. Labadaa waa la binayn. Munaadu hadduu mufrad calama yahay iyo hadduu nakiro maqsuuda yahay waa mebni. Wa yubnayaani waxaa lagu binaynayaa calaa maa yurfacaani bihimaa, wixii lagu rafcin jiray. Fatakuunu waxay noqoni calaamatu binaa'ihi, calaamatu binihiisu addamata damo oo damaa lagu binayn, walalifa alif oo alif baa lagu binayn, walwaawa wow oo wow baa lagu binayn, kamaa fi lqaacidati almuqarara, qaacidadii la soo sugay sidaynu ku naqaanay. Mawaadicu xadfi yaa, meelaha ya'da la xadfo ama meelaha aan la xadfi karaynin ayaynu halkana ku arkaynaa. Ya'da meelana waa la xadfaa, meelana lama xadfi karo. Dakara naxwiyuuna, naxwiyiintu waxay sheegeen annahu laa yajuusu inuuna bannaanayn xadfu yaa, kelmadda yaa xadafkeegu fii sabcati mawaadica, 7 meelood. Meelihii aan la xadfi karayn baan soo horraysiinay, meelaha la xadfayana dib baynu u dhigannay. Wahiya maa yeli, waana kan soo socda. Almunaadaa, munaadaha almanduubu loo barooranayo, munaadaha loo barooranayo haddii yaa loogu dhawaaqo yaadaa lama xadfi karo. Yaa yaziidaah haddaan idhaahdo waa ninka loo barooranayo. Ereyga marka loo barooranayo mar waabaa lagu daraa, marna yaabaa lagu daraa. Faaduma bintu rasuul sala allahu calayhi wasalam markay nebiga u barooranaysay, markay u ooyeysay maxay lahayd? Ama rafihii nebiga maxay lahayd? Waa kurbata abataah bay lahayd. Ereygan waa ah halkiisa yaabaa lagu bedeli karaa, oo waa kurbata abataah iyo yaa yaziidaah waa isku mid. Yaadaasi hadday manduubka gasho lama xadfi karo sidaynu ognahay. Ka labaad waa nidaa'u lafdi aljalaala, lafdiga allaah a marka loo dhawaaqayo ee khayrilmakhtuumi aan lagu khatimin bilmiimi almushadada, miim shadan een allaahumma la odhan. Haddii allaah u dhawaaq lagu yidhaa oo miim shadan aan lagu khatimin oodan allaahumma odhanaynin, yaa allaah lagama xadfo yaada. Allaahu un odhan maysid, yaa allah yaada waa inaad tidhaahdaa naxwu yaa allah. Haddaad laakiin miim shadan ku khatinto ood allaahumma tidhaa, ya'da lama sheegi karo, waajib baaba loo xadfaa. Hal gabay baa la arkay cid sheegay innii idaa maa xadathun alama aquulu yallahumma yallahumma, ninkaasoo qura ayaa la hayaa. Saddex, idaa kaana almunaadaa, munaaduhu hadduu yahay baciidan mid fog. Munaaduhu hadduu baciid yahay yaadiisa lama xadfo. Waa mithlu qowli shaacir, gabayaaga qowlkiisaoo kaleba. Ayaa raakiban imaa caradta faballiqan nadaamaya min Najraan anlaa talaaqiya. Ninkan gabayga tirinaya waa nin xidhan. Munaadaha waxa baciid ka dhigay ninku hadduu xidhan yahay, dee halkan uu ku xidhan yahay daaqadan waxa ka dambeeya ma gaadhi karo, wuu ka fog yahay waxaasi, haba u dhowaadee. Ninkani waa nin xidhan, nin wuxuu la hadlayaa nakira khayru maqsuuda, nin gaadiiduun fuushan ayuu doonayaa inuu la hadlo oo Makiya Madiine ku sii socda. Nin Maka u sii socda ayuu isleeyahay farriin iga qaad. Ayaa raakiban, warka fuushan faraskow buu yidhi, imaa caradta haddaad Maka iyo Madiine aaddo, fa balliqan iga gaadhsii nadaamaaya asxaabtaydii min Najraana, meesha Najraan aanu wada joogaynay, allaa talaaqiyo inaannan weligayoo dambe is arkaynin. Waar ninka gaadiidka saaranow, hadda nin gaara ma aha, nin gaadiid saaranoo codkaygaa maqlow buu leeyahay, iga gaadhsii haddaad Makiya Madiine tagto. Caradta waa haddaad Makiya Madiine tagto, faballiqan iga gaadhsii nadaamaaya asxaabtayda min Najraana, Najraan aan ku lahaa, allaa talaaqiyo inaanan dib isku arkayn, waan xidhanahay intaa iga gaadhsii buu yidhi. Xarfunidihii waa ayaa baan hadda soo qaadanayoo ayaada iyo yaadiyaad baciid markay tahay dee yaada lama xadfo, halkanina waa ayaa. Ka afraad, idaa kaana almunaadaa, munaaduhu hadduu yahay nakirata nakiro hayra maqsuuda aan loo qasdaynin, isna lama xadfo nakirada hayru maqsuudada ah. Yaa muxsinan samafalow, laa tukadir ha wasakhaynin ixsaanaka galladaada bilmanni, ixsaankaaga iyo samafalkaaga bilmanni gallad ha ku wasakhayn. War samafalow, samafalkaaga gallad ha ku wasakhaynin. Haddii aad waxoogaa ixsaana samayso Oo laakiin jaraa'idada iyo tiifiyada iyo idaacadaha aad ka sii dayso waa halis, waa khatar weeye. Wanaag haddaad samayso, Ilaahay aad doonayso inaad ugu dhowaato, iska qarso. Yaa muxsinan, samafalow, laa tukadir, ha dhoobaynin ama ha wasakhayn, ixsaanaka, samafalkaaga, bilmanni, gallad. Hadda halkaa munaaduhu mee? Waa muxsinan. Shantii waa midkee munaadahaasi, culimo? Ma mufrad calama? May, calamba maaho, lama kala leh. Ma mudaaf ba? May, mudaaf maaha, waa la tanwiiniyo, dee mudaafku tanwiin ma qaadan jirin. Ma shabiih bilmudaaf ba? Maya. Oo maxaan ku gartay? Wax ka dambeeyo kusoo tacalluqayba ma jiro. Ma nakiro maqsuuda ah? May, ma aha nakiro maqsuuda. Nin gaaro oo muxsina lalama hadlayo. Muxsin, magacaa muxsina un cidle baa lala hadlaya. Yaa muxsinan, samafalow, laa tukadir, ha wasakhaynin, ixsaanaka bilmanni. U fiirsa hadda. Haddaba yaa muxsinan, ardaya, waxaan idinka codsanaya ama aan idin weydiinaya, kumaa nakiro maqsuuda iga dhigi karaa? Yaa muxsinan laa tukadir ixsaanaka bilmanni. Nacam, sheekha u daaya, shaykhun calaa kursiyihi mucammamun. Haye, yaa hal damaa la siinaya marka nakiro maqsuudaa laga dhigayo. Yaa muxsinu haddaan idhaa, waa nin gaara. Yaa muxsinu, war muxsinkanow, laa tukadir ixsaanaka bilmanni. Haddaan yaa muxsinan idhaahdana, nin kastoo samafala ah ayaan la hadlayaa. War samafalow, samafale gaaraba uma jeedo. Eeg, yaa shurdiyu haddaan idhaahdo, macnaheegu waa maxay? Yaa shurdiyu oo damo qura siiyo, waa askarigana, waa askari gaara. Haddaan yaa shurdiyan idhaahdana, muxuuna macnuhu noqonaya? Yaa shurdiyan, askariyow, askari alla askariguu dooni ha ahaado. Yaa shurdiyaani waa maxay macnuhu markaa? Yaa shurdiyaani haddaan idhahdo oon alif keeno, waa nakira maqsuuda, labadiinnan askariyo weeyi. Ilan markuu damada watay, markuu alifka watay, markuu wowga wato, waa isla nakira maqsuuda une. Yaa shurdiyaani waa labadan askariyow. Haddaan yaa shurdiyayni idhaahdo, ya ku darana, muxuu noqonaya? Yaa shurdiyayni waa kayru maqsuuda oo laba loo qasadsan yahay maharkaa ma aha. Yaa shurdiyayni, laba askariyow. Sida yaa muxsinan, samafalow, laa tukadir, ha wasakhaynin, ixsaanaka, samafalkaaga, bilmani, gallad. Shan, idaa kaana almunaadaa, munaaduhu hadduu yahay mustaqaathan, mustaqaath, ka qowli Cumar ibni Alkhadaab, sida Cumar ibnu Alkhadaab hadalkiisii, radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: yaa lallaahi lilmuslimiin, Ilaahayow muslimiintaan kuugu baaqaya. Yaa lallaahi lilmuslimiin, Ilaahow muslimiinta u soo gurmo. Kelmaddaa lallaahi ah, yaadaasi mustaqaaf bay ku jirtaa, mid gurmad iyo gargaar laga raadinayay ku jirtaa, lama xadfi karayo. Lix, idaa kaana almunaadaa, munaaduhu hadduu yahay mutacajaban minhu, mid wax lala yaaban yahay. Haddii munaadaha lala yaabo oo loomaba dhawaaqaya, yaabuunbaa kaa hadliyey. Mararka qaar muuna yaabku inaga hadlinin, adoo yaaban miyaadan hadlin? Kolkaa markaana yaadiisa lama xadfi karo. Yaa lalmaa'i, alla roobow ama biyooy baynu nidhaahnaa. Yaa lalmaa'i, yaadaa lama xadfi karayo. Mas'alada toddobaad, idaa kaana almunaadaa, munaaduhu markuu yahay damiir almukhaadabi, damiirulmukhaadab, waa cinda man yujiizu, cidda bannaynaysa, nidaa'uhu, damiirulmukhaadabka in loo dhawaaqo. Mas'aladani waa khilaafi. Damiirka damiirulmukhaadabka ama loo dhawaaqi karaa mise looma dhawaaqi karo? Ragga qaatay waa loo dhawaaqi karaa, yaadiisa lama xadfi karo. Yaa iyaaka markaad leedahay, yaa iyaaka markaad leedahay, yaadaa ma xadfi karaysa. Waa qofaad la hadlaysoo nina, yaa iyaaka, war yaa oo kale weeyi. Amaa damiiru hayri lmukhaadabka, aan mukhaadabka ahayn damiirkiisa, falaa yunaadaa, looma dhawaaqo mutlaqan, asal ahaan. Halkaasi waa meelaha aan yaada la xadfi karaynin. Meelaha la xadfi karayaana waa intan yar. Xadfu xarfi nidaa'i yaa qaliilan, meelaha xarfu nidaha la xadfayo laakiin in yar la xadfayo. Yaqilu, waxa yar, xadfu xarfi nidaa'i, xarfu nidaha yaa ah in la xadfo, maca jawaasihi, isagoo bannaan, in kaana almunaadaa, munaaduhu hadduu yahay isma ishaaratin oo hayra mutasilin, aan la xidhiidhsanin, bikaafi lkhitaab. Hadduu munaaduhu ismulishaare noqdo bilaa kaafa, waa la xadfi karaa xarfunidaha yaada ah, laakiin way yar tahay in la xadfaa. Aayaddan Qur'aankaa loo deliishaday. Luqawiyiinta qaar baa manciyey, laakiin aayaddanaa loo deliishaday. Qaala tacaala: uma antum idinku haaulaa'i, yaa haaulaa'i, yaabaa halkaa ka xadfan. Uma antum idinku haaulaa'i, yaa haaulaa'i kuwanow, taqtuluuna, waxaad laynaysiin, anfusakum, nafihiinnii, wa tukhrijuuna, waxaad ka saaraysiin, fariiqan, guruub, minkum, idinka idinka tirsan, min diyaarihim, daarahoogii. Tadaaharuuna calayhim, waad iskaashanaysiin oo waad isku soo kaashanaysiin guruubka kale, bilismi, si dembi iyo walcudwaani, collaytana. Aayaddaa waxaa ku jira kelmadda haaulaa'i oo ismu ishaaro ah, kaafulkhitaab ma wadato, Xarfunidaheegiina waa la iska xadfay. Uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum. In ismu ishaaraha xarfunidaha laga xadfo, in laga xadfi karo iyo inaan laga xadfi karin waa laysku qabtay. Ragga yidhi waa la xadfi karaa aayaddanay deliishadeen culimo. La socda, waa laga xadfi karayaa markaa xarfunidaha. Qaala acraabiyu, nin reemiyiya ayaa libnihi inankiisii ku yidhi: haadaa kanow buu yidhi, istamic dhegayso liqowli naasixi, ka kula talinaya hadalkiisa, walow aqdabaka qowluhu, hadalkiisu haba ku cadhogeliye. War qofku hadduu kula taliyo waa la dhegaystaa, walow hadalkiisa yaadan jeclaysaninbe. Faman axabbaka, ninka ku jeceli, nahaaka, waxbuu kuu diidaa. Waman abqadaka, ninka ku necebina, aqwaaka, xumuhu kugu dhiirigeliyaa, wuu ku sii waalaa, wuu ku luminayaa ka ku necebi. Ka ku jecelina waxbuu kuu diidaa. Adigu waad og tahay oo aabbuhu ilmihiisa dee wuu canaantaa. Ilmuhu inuu canaantanuun eega ma aha. Macallinku ardaygiisa wuu canaantaa, inuu canaantanuun eega ma waa afka uun. Laakiin ilmaha aadan jeclayn ee meelaha suuqa iyo garoonka maraya eedan mas-uuliyaddiisa haynin, dee canaanan mayside. Wax kasta hadduu samaynayo saasaad u eegaysaa, waad la yaabaysaa. Diiniyan baa laga yaabaa inaad u naseexayso oo tidhahdo: war diinteennu ma ogolo, iska daa. Laakiin ilmahaaga waa ganaax baad xataa mararka qaar ku soo rogaysaa, ilan waad jeceshahaye. Qaala acraabiyu, nin reemiya baa libnihi inankiisa ku yidhi: haadaa kanow, istamici dhegayso, istamic dhegayso, liqowli naasixi, ka kuu naseexaynaya qowlkiisa dhegayso, walow aqdabaka qowluhu, hadalkiisu haba ku cadhogeliye. Faman axabbaka, ninka ku jeclaadaa, nahaaka, waxbuu kuu diidaa. Waman abqadaka, ninka ku necebna, aqwaaka, wuu ku sii lumiya. Waxaan doonayaa ninka acraabiga ee luqadda yaqaana ilmihiisa markuu la hadlayey muxuu ku yidhi? Haadaa istamic liqowli naasix. Haada ereygan haadaa ah waxaa ka xadfan yaa. Yaa haadaa istamic liqowli naasix bay ka dhigan tahay markaa. Qaala acraabiyun aakhar, nin kaloo reemiyiya ayaa ku yidhi liowlaadihi, ubadkiisii: haaulaa'i kuwanow buu yidhi, iclamuu, waxaad ogaatiin, anna aqwa annaasi, dadka ka ugu awoodda badani waa man qaawama hawaahu, hawadiisa ninka iska caabiya. Naftaadu waxay doonaysa haddaad u diiddo, waxa tahay nin awood le ayaa tahay. Waxaan doonayaa haaulaa'idaa yaabaa ka maqan, waa yaa haaulaa'i iclamuu anna aqwa annaasi man qaawama hawaah. Wa ashjacahum, dadka ka ugu geesisani waa man xaaraba albaaila, baatilka ninka la dagaalama. Mas'alada labaad, idaa kaana almunaadaa, munaaduhu markuu yahay isma jinsin, ismu jinsi limucayanin, wax la garanayo gaar ah ku dhacaya, waa milu qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qowlkiisii mutaraximan, isagoo u naxariisanaya calaa Muusa calayhi salaam, muxuu yidhi? Thawbii xajaru, thawbii xajaru. Nebi Muuse oo meel ku maydhanaya ayaa dharkiisii dhagax yar saartay. Ilaahay iraadadiisa umuu dhagaxii la cararay dharkii, dhagax baa dhar la cararaya. Waa inaad rumaysaa, ha odhanin dhagaxusu u carari, ha odhanin. Nebi Maxamed oo asdaqulqaa'iliina kuu sheegay sheekh. Waa inaad rumaysaa oo tidhaahda dhagaxaa yar Ilaahay baa amray, kadibna wuu cararay oo dharkiibuu ka qaatay. Muxuu Nebi Muuse lahaa isagoo daba cararaya dhagaxa? Muxuu ku lahaa? Thawbii, maradayda, xajaru, dhagaxow. Kolkaa xajarudan maxaa ka xadfan? Ille waa ismuljinsiye. Yaa xajaru, thawbii, maradayda isii, xajaru, dhagaxanow, war dhagaxanow marada isii, dhagaxanow marada isii. Khasaa'isu yaa, kelmadda yaaa waxyaabo ay la khaas tahay baa jira culima oo lagu yaqaano. Kow, yadkhulu, wuxuu gelayaa calaa aqsaami almunaada alkhamsa, munaadaha shantiisa qayboodba wuu galaa. Shanta qaybood ee munaadaha maxaan uga jeedaa? Mufradka calamka abuu galaa, oo nakirada maqsuudada abuu galaa, oo mudaafkuu galaa, oo shabiih bilmudaafkuu galaa, oo nakira hayru maqsuuduu galaa. Waa qodobka koobaad. Ka labaad, yatacayan, waxaa waajiba taqdiiruhu in la soo qadaro isaga, duuna hayrihi, kayrkii lama soo qadari karo cinda alxadfi, haddii la xadfo. Marka iminka aayadda qur'aanka ah, Yuusufu acrid can haada, Ilaahay markuu leeyahay Yuusufu, maxaa ka maqan? Xuruufunidaa ilaa shan xaraf baan soo dhiganaye, waaba sideed baynu nidhi luqadda. Hamse ma soo qadarna? Ayuusufu ma nidhaahna? Maya. Haddaa hayaa ma soo qadarnaa? Maya. Haddaa hayaa ma soo qadarnaa? Maya. Haddaa ey ma soo qadarnaa? Maya. Maxaa la qadarayaa? Yuusufu acrid can haada, maxaynu qadaraynaa? Yaa Yuusufu. Eeg, mubtadaha ka dhigin. Yuusufu, Yuusuf, acrid maxaad odhani? Ma uu ka jeedsaday baad acrid. Yuusuf, Yuusufow dhe, waad u dhawaaqaysaa. Xarfunidihii baa la iska xadfay. Haddaba marka xarfunidaha la xadfayaabaa la soo qadaraa, waa waajib. Yatacayanu, waxa waajibaya taqdiiruhu, yaada in la soo qadaro, duuna hayrihi, hayrkiisa lama soo qadaro cinda alxadfi, marka la xadfo. Mas'alada saddexaad, yatacayanu, way waajibtaa fii nidaa'i lafdi aljalaala, lafdiga Allah a marka loo dhawaaqayana yaa unbaa loogu dhawaaqaa. Ka qawlika yaa Allah farxamni, Ilaahayow ii naxariiso.
Hamse ma ka horraysiiya? Allah farxamni maydha. Allah haddaan idhaha su'aal bay iga noqonaysaa, ma Ilaahay baa ayay noqonaysaa su'aal. Sidaa darteed culimmada fuqahadu waa kuwa yidhaha salaadda markaad xidhanayso eeg Allaahu akbar ha odhanin, haddii kale salaadi kuu xidhmi mayso. Haddaad Allaahu akbar tidhaa, talow Ilaahay ma weyn yahay wey, waa su'aal. Dee yaa kaaga jawaabi markaa? Adna salaaddii xidhaad islahayd sow maaha. Allaahu akbar ha odhanin markaa. Xataa lama ogola inaad tidhaahdo eeg Allaahu akbaar inaad tidhaahna lama ogola. Allaahu akbaar waaba macno khaladayba noqonaysaaba. Dad rumaysatana waaba halisba, gaalnimay qarka u saaran tahay. Ilaahay waa durbaanada la garaacay noqonaysa haddaad Allaahu akbaar tidhaa ood baadan alifka ku yara taagato. Xataa lama ogola Allaahu ikbaar, lama ogola Allaahu ikbaar, lama ogola. Haddaad tidhaahdo waa khatar, iyaduna waa caadada dumarka ka timaad. Haddaad tidhahdo Ilaahay baa caadaha ka warran, mayna khatar ahayn? Halis inteeda la eg weeye. Kolka eeg, Allaahu akbar baynu haynaa. Welibana eeg, akbar dheh, akbar ha odhan, akbar ha, Allaahu akbar ha odhan, Allaahu akbar. Eeg, waa inaad eeg akbar, akbar iyo akbar way kala duwantahaan filaya. Waxaynu doonaynaa culimo, kolley culimadu way ka hadlaan, in badan bay ka hadlaan, fuqahadu in badan bay ka hadlaan. Yaa Allah farxamni, Ilaahayow ii naxariiso. Yaadaasi marka Allah loo dhawaaqayo iyadoo qura ayaa meeshan caynoobaysa. Yatacayanu waa mas'alada afraad. Yatacayanu yaadii way caynoobi filmustaqaafi, mustaqaafka ka gurmadka iyo gargaarka laga doonayana iyadunbaa loogu dhawaaqi. Mas'alada shanaad, yatacayanu way caynoobi fii nidaa'i ayuhaa iyo ayatuhaa. Haddii ayuhaa iyo ayatuhaa u dhawaaq lagu yidhaa, yaa unbaad ugu dhawaaqi. Yaa ayuha arajulu iyo yaa ayatuha almar'a unbaad odhan. Idaa lam yashtahir can alcarabi, carab hadduuna kaga caan bixin, annahum iyagu istacmaluu inay isticmaaleen fii nidaa'i haadihi, cafwan, idlam weeyi. Eeg, sababaha haddaba aynu shantaa qodob yaada u siinay waa maxay? Waa id lam yashtahir, ma shuhroobin, canilcarabi, carab kama shuhroobin, annahum istacmaluu inay isticmaaleen fii nidaa'i haadihi alashyaa, ashyaadan markay u dhawaaqayaan, xarfan xaraf aakhara kale. War carabi xaraf kale ugumayn dhawaaqin. Ataabicu lilmunaada, munaadaha ka taabica u ah ama munaadaha raacaya. Yejibu waxa waajibaya rafcu taabici, taabica in la rafciyo, muraacaatan kiiyoo la eegayo, shakliyatan qaabka shakliga iyo xarakadu ay ahayd ee lilafdi daalika almunaadaa, munaadahaasi uu lahaa fii suuratayn. Culima, munaaduhu mansuubaadku ku jira oo waaba la kor dhabaaba haddii la doono. Yaa eeg, waynagii lahayn yaa daalican jabalan daalican. Mararka qaarna lafdi ahaan waa la godaa, laakiin maxal ahaan buu u nasbisan yaho. Mufradka calamka iyo nakirada maqsuudadu way godnaayeen. Yaa Muxamedu Yuusufu acrid can haada, ha godnaadee waa fii maxalli nasbin. Haddaba cidda haddii nacti loo sameeyo, nactigaa loo sameeyey culima waa la godaya, waana muraacaatan shakliya. Ereyga ayu ah markaan u dhawaaqo ee yaa ayu idhaahdo, yaa ayuhaa arrajulkan ka dambeeya nacti ahaan wey. Yaa ayuha arajulu, arrajulu waa nactiya, maxaanu kordhabi waaye? Ilayn ayudan nactiga uu u yahay waxa weeyaan fii maxalli nasbin. Eeg, in maxalka la eegay ahayde muraacaad shakliya xagga xarakada iyo qaabka ayaa la xaq siiyey, waa la iska godayaa. Markaa yajibu waxa waajibaya rafculmunaadaa, munaadaha in la rafciyo, rafcu taabici, taabica in la rafciyo, muraacaatan ilaalin, shakliyatan shakliga la ilaalinayo, lilafdi dalika almunaadaa, munaadaha lafdigiisa uu lahaa, fii suuratayn laba jeer. Waa laba jeeroo qura ayaa la samaynayaa sidaa. Ixdaahumaa midkood an yakuuna taabicu, taabicu waa inuu yahay nacta nacti, taabicu waa inuu nacti noqdo. Wa mancuutahu, mancuudkiisuna almunaadaa ee munaadihi huwa kelimatu ayu, kelimadda ayu ah waa inuu yahay fi tadkiiri marka labka laga hadlayo, wa ayatu waa inuu yahay fi ta'niisi marka dhadigana. Ka qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeyi: yaa ayuha nnaasu dadow, duriba waxaa la sameeyey mathalun tusaale ee fastamicuu lahu dhegaysta. Ereyga xarfunidi waa yaa, munaaduhuna waa ayu, annaasuna waa nactigii. Waa la yska goday nactigaa, waa muraacaatan shakliya. Labadii suuro xabaddaasoo qura ayaan ku soo gaabsannayoo halkaa ayuu munaadihii inoogu dhammaaday. Layliskiisii ayaa intan inaga dambaysa aad kaga hadlaysaa. Bal hadda waxaad ila eegtaa layliskan, ila yar eegsaan uga shaqaynayno. Atadriib alawal, layliska koobaad. Istakhrij, waxaad la soo baxdaa, min aljumali alaatiya, jumlooyinka soo socda, kulla munaadan, munaado kaste, mubayinan adigoo caddaynaya calaamata icraabihi ow binaa'ihi. Calaamata icraabihi waa imise jeer? Shantii munaado imise jeer baa calaamatulicraab uu qaadanayay?
Saddex baa calaamatulicraaba ow binaa'ihi. Calaamatulbinuhuna waa imise jeer? Waa laba. Waa mufrad calam iyo nakiro maqsuuda calaamatulbina u baahan. Saddexda kalena calaamatulicraab bay u baahan yihiin. Arabal kowni, koonkan rabbigiisiiyow, maa acdama qudrataka, alla awooddaadu weynaa, oo wa ajalla sha'naka, sha'nigaagu sarrayn badana. Arabal kowni, kownkan rabbigiisiiyow, maa shaybaa acdama weyneeyey qudrataka, awooddaada, oo wa ajalla sarraysiiyey sha'naka, sha'nigaaga. Bal halkaa munaadaha culima soo saara. Waa rabba, xarfu niduhuna waa a'da u horaysa, arabal kowni a. Haddaba ma calaamatulicraab baa mise waa calaamatulbine? Muxuu u baahan yahay? Calaamatulicraab. Ilan shantii waa mudaafe, shantii muna mudaaf ahayn? Rabal kowni, kowni baa mudaafun ilayhiya. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, adic waalidayka, labadaada waalid adeec. Yaa munaadaa halkaana? Ibraahiimu baa munaadaa. Hadda ma calaamatulbinuu u baahan yahay mise calaamatulicraab? Midkuu u baahan yahay? Calaamatulbinuu u baahan yahay, waa mabniyun cala dam, ile waa mufrad calamahe, shantiina waa mufrad calama. Qaala shaacir, gabayaagii ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Ayaa baaniya dunyaa ligayri katabtanii, wayaa jaamica dunyaa ligayri tajmacu. Dabaqyada waaweyn iyo guryaha dhaadheer ragga dhisayow, cid aan idinka ahayn baad guryaha u dhisaysiin, waa laydinka dhaxli doonaa. Ayaa baaniya dunyaa, adduunyada ka dhisayow, ligayrika, kayrkaa ayaa tabtanii u dhisanaysaa guryahan. Wayaa jaamica dunyaa, adduunyada ka ururinayow, ligayrika, kayrkaa ayaa tajmacu u ururinaysaa adduunyadan. Waxaan doonayaa munaadaha halkaa ku jira, laba meelood buu kaga jiraa, soo saara. Waa baaniya dunya, baaniya. Shantii munaade waa midkee, culimo? Waa mudaaf. Shantii munaade waa mudaaf. Calaamatulbini iyo calaamatulicraab muxuu u baahan yahay? Calaamatulicraab. Haddana wayaa jaamica dunya, munaadaha halkaa ku jira soo saara. Waa jaamica. Shantii munaade muxuu noqonayaa? Waa mudaaf. Calaamatulbina iyo calaamatulicraab waa midkee? Calaamatulicraab buu u baahan yahay. Buuna ardaydanow, ixfaduu duruusakum, cashiraantiina xifdiya. Yaa daalibuuna, munaadaha soo sheega. Waa daalibuuna. Shantii waa midkee? Waa nakira maqsuud. Hadduu khayru maqsuuda yahay, yaa daalibiina baa la odhan lahaa, ya baa loo bedeli lahaa. Yaa daalibuuna, ardaydano wey, waa arday gaara. Calaamatulbiniya calaamatulicraab midkuu u baahan yahay? Calaamatulbina. Awe calaamatulbinuhu? Wowga daalibuuna ku jira weeye. Qaala shaacir:
يا أعدل الناس إلا في معاملتي، فيك الخصام وأنت الخصم والحكم.
Yaa acdala naasi, dadka ka ugu cadaaladda badanow, ilaa fii mucaamalatii, aniga marka uu ila mucaamaloonayo, fiika alkhisaamu, adaan kula doodayaa, wa anta alkhasmu, aduu kii lala doodayey baa tahay, walxakamu, ee maxkamadda fadhiya haddana ina kala xukumayay. War adaanku haystaa buu yidhi, adaana maxkamadda inoo fadhiyo ina kala saaraya. Gabayaagii weynaayee Mutanabi lo odhan jiray baa gabaygan tiriyey. Sababtuu u tiriyey miyaad maqasheen? Ninkii ciidamada muslimiinta haystay, taliska guud ee ciidamada muslimiinta, ayaa adduunka baaq fidiyey. Wuxuu yidhi: nin kastoo gabay tiriya abaalmarin weyn baa la siinayaa. Baydgaab baa isa soo wada urursaday. Ragga qaar xataa gabaygu meeluu yahay aan aqoonin baa yimid. Markaasaa waxay tiriyeen waxay gabay ka dhigeen ood qosol u daadanaysiin haddaad maqashiin. Markaasuu boqol boqol halaad siinayey. Bal ka warran haddaad wax gabay u eg samaysood 100 halaad, xataa afaraydii Soomaalida ma aha, wax ka liita weeyaan. Nin baa gabay baan tirinayaa yidhi. Bal dhegaysta ninkani wuxuu tiriyey. Wuxuu yidhi: alardu ardun wasamaa'u samaa'un wa fiiha almaa'u walaxjaaru walashjaaru. Wuxuu yidhi: dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. Dhulka biyaa ku jira buu yidhi, geedana way ka baxaan, dhagaxna wuu dul yaalla. Armagabayba waxaasaa boqol boqol halaad lagu qaadanaya. Markaasa halkan waxa fadhiya Mutanabbi oo dee la garanayo oo maalinta iyo habeenka ayaa ardaydayda aleh. Mutanabbi baa gabay aan la aragoon la maqal quruxdiisa iyo balaaqadiisa tiriyey. Shilin lama siinin Mutanabbi. Raggii baydgaabka ahaana waa la dhergiyey. Cadaaladaasu Mutanabbi aad iyo aad u dhibsaday. Markaasuu gabaygan tiriyey: yaa acdala annaasi ilaa fii mucaamalati, fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu. Gabayga ayuu tiriyey. Kadibna wuxuu u baxsaday xaggaa iyo Masar. Gabaygii marka dhawaydan soo maraynay ee xumadda uu kula hadlayey, waxaa Masar geeyey cadhadii uu gabaygan markuu tiriyey ka qaaday ayuu halkaa la tegey. Yaa acdala annaasi, dadka ka ugu cadaaladda badanow, ilaa fii mucaamalatii, aniga markuu ila mucaamaloonayo mooyaane, fiika alkhisaamu, adaan kula doodayaa, wa anta alkhasmu, aduu lala doodihii baa tahay, walxakamu, haddana maxkamadda fadhiya dadka kala xukumayey. Munaadaha soo tuura halkaa culima ku jira. Waa acdala. Shantii munaade waa midkee? Shantii munaade waa midkee? Waa mudaaf. Calaamatulbiniya calaamatulicraab muxuu u baahan yahay? Calaamatulicraab.
Yaa saaxiibay asijni, labada jeelka uu saaxiibka ahow. Munaadihii waa kee? Yaa saaxiibay asijni markaynu nidhaa, waa ereyga saaxiibey. Shantii waa midkee? Waa mudaaf, waa sax wey, waa mudaaf wey. Calaamatulbiniya, calaamatulicraabna, calaamatulicraab. Qaala shaacir: يا أمة في سماء المجد ما برحان كالشمس في أفق هذا الكون تزدهر. Yaa ummatan, ummaday, ummadda oo fii samaa'i lmajdi, sharafta samadeedii, maa barixad aan ka zuulin, ka shamsi, cadceed oo kale inay ahaato, oo fii ufqi haada alkown, koonkan jihooyinkiisa, tasdahiru, ka ubaxaysanaysa. Yaa ummatan, ummaday, ummadda oo fii samaa'i lmajdi, sharafta samadeeda sare, maa barixad aan ka zuulin, ka shamsi, cadceed oo kale inay ahaato, fii ufqi haada alkowni tasdahiru, oo koonkan jihooyinkiisa ka soo ubaxaysanaysa. Munaadihii waa kee? Waa ummatan. Shantii waa midkee, culimo? Shantii waa midkee? Waa nakira hayru maqsuuda. Yaa saa'iqu, ma diro walowbaa mise waa diro walkanow? Bal labada ii kala sheega. Yaa saa'iqu, ma diro walkanowbaa mise waa diro walow? Waa diro walkanow, waa nakira maqsuuda. Shukran. Yaa saa'iqu waa dirawal gaara. Dirawalkanow, laa tusric, ha dheeraynin, fi sayri, markaad socoto. Yaa saabixaani, ma labada dabaalanayowbaa mise waa labadan dabaalanayow? Waa labadan dabaalanayow. Ixdara, ka digtoonaada, alqaraqa, inaad qarqoontiin. Culimo, layliskaasi way naga dhammaaday. Layliskan kale aan kuu sheego, adaa ka soo shaqaynaya waxa lagaa rabo. Layliskan kale waxaa lagaa rabaa, eeg, dhammaan munaadahani waa shabiih bilmudaaf. Waxaan ku leeyahay mudaaf iiga dhig. Bal hadda u fiirsada, layliskan oo dhani waa shabiih bilmudaaf soo socda, waa layliska labaad. Waxaad dib iigu celinaysaa inaad mudaaf iiga dhigto. Bal ka koobaadan ka shaqeeyo. Ayaa waasicanka uu ballaadhan yahay suldaanuhu, awooddiisuyow, laa tadlim innaasa, dadka ha dulmiyin. Munaaduu sow waasican ma aha? Miyuuna ahayn shabiih bilmudaaf? Ilayn marfuuc baa daba dhacaye. Sidee baan mudaaf uga dhigaa? Waasicanta waa inaan fadxa qura siiyo, suldaanna waa inaan ha'da aan ka jaro, suldaanu ha'da waa inaan ka jaro, nuunkana waa inaan kasriyo, alna waa inaan ku daro. Eegeeg, suldaan ha'da waan ka jaraya, nuunka waan kasrinaya, alna waan ku daraya. Maxaan odhanayaa? Ayaa waasica suldaani laa tadlim innaasa. Hadda munaade mudaafa buu ii noqday. Amaxbuuban khuluquhu, akhlaaqdiisa ka la jecel yahayow, habataka Allah, allaha ku sugo. Maxaan odhanayaa haddana? Eeg, maxbuuba tanwiintaan ka daynoo fadxa qudhaan siini, khuluquhu intaan ha'da ka jaro oon qaafka kasriyo ayaan al ku daraya. Amaxbuuba alkhuluqi habataka Allah. Yaa qaa'idan asayaarata, dirawalka gaadhigow, laa tatahawar, ha maskax fududaan. War dirawalka gaadhigow, ha maskax fududaan. Maxaan idhahdaa? Yaa qaa'idan asayaarata laa tatahawar. Qaa'ida fadxa qudhaan siini. Eeg, asayaarana kasraan ku bedeli bes. Yaa qaa'ida sayaarati laa tatahawar. War dirawalkow, ha maskax fududaan. Yaa daaxikan sinuhu, iligiisu kuu qoslayow, qad ascadtanaa, waad naga farxisay. Halkaana maxaan odhanayaa markaa? Yaa daaxika sinni qad ascadtanaa. Layliskan saddexaad, culima, eega, waa kanaan ka shaqaynaynay cagsigiisii, oo layliskan saddexaad dhammaan waa wada mudaaf. Waxaa lagaa rabaa inaad shabiih bilmudaaf dib ugu celiso. Maxaan odhanayaa? Atadriib thalith: xawil almunaada almudaaf ilaa munaadan shabiihin bilmudaaf. Ayaa mukhlifa alwacdi, warka ballanta beeninayow, ixdari nifaaqa, nifaaqa iska ilaali. Bal halkaa haddaba iiga dhiga shabiih bilmudaaf. Waa inaan mukhlifan fadxatayn siiyo, wacdahuna waa inaan mafcuul ka dhigo. Ayaa mukhlifan wacdahu ixdari nifaaq. Qaala shaacir fii rathaa'a Sheekh Axmed Yaasiin raxmatullaahi calayhi. Sheekh Axmed Yaasiin nin gabayaa oo gabay ka tiriyey ayaa gabaygan tiriyey.
Qataluuka yaa ramsa sumuudi faqad ra'aw jabalan samaa min cizatin wa ibaa'in.
Qataluuka, way ku dileen, yaa ramsa sumuud, sumuudka iyo adkaysiga ramsigiisii iyo ishaaradiisiiyow. Faqad ra'ow, waxay arkeen, jabalan, buur, samaa, kor u baxay, min cizatin, cizi aawadii, iyo wa ibaa'in, xorriyad jacayl. Waa kee markaa hadda munaadahan doonaynaa? Yaa ramsa sumuud sow ma aha? Waxaan kaa rabaa inaad shabiih bilmudaaf iiga dhigto. Yaa ramsa sumuud, yaa ramsan hee, maxaa tidhi? Eeg, ramsigani bal hadda aad iskugu daya, weli ma saxna. Yaa ramsan sumuudahu ma aha, sumuuduhuna ma aha, soo saxa. Yaa rafiiqa almasaakiini xasharaka allaahu macahum. Maxaynu nidhahnaa halkaana? Masaakiinta kala saaxiibkow, Ilaahay macooga ha ku keeno. Bal isku daya kaana, culimo. Hadda ka hore soo saxaan idin nidhi, idinma sixin.
Dhawaaqaadii maqashiiseen oo dhani khada buu ahaa. Kan isku daya: yaa rafiiqa almasaakiini xasharaka allaahu macahum. May, waayo rafiiqani waa laazim, masaakiinahuna mansuub baad ka dhigteen. Shukran. Yaa rafiiqan bilmasaakiini, yaa haadi adabci, dabcigiisu kuu degan yahayow, raqib hayraka, hayrkaa jeclaysii fi lhuduu. Insha Allah idinku ka soo shaqeeya layliska iyo layliskan kaleba. Laba gabay baa inoogu jira layliska aad ka shaqayn doontid. Labada gabay aan kuu macneeyo. Fayaa caamilan linnaari jismuka layinuun fajaribhu tamriinan bixari dahiirati. Fayaa caamilan, ka shaqaynaya, linnaari, naarka u shaqaysanayow, jismuka, jidhkaagu, layinun, aad buu u dabacsan yahay. Fajarribhu, ku tijaabi jidhkaaga, tamriinan, si aad u laylido, bixarri dahiirati, kulaylka cadceedda. War balkal naarta ku socdow, dabkan adduunyada isku yareeg. Gabayaaga kalena wuxuu leeyahay: yaa jaarata alwaadi daribtu wacaadanii maa yushbihu alaxlaama min dikraaki. Yaa jaarata alwaadi, tayaree dooxa deganay, daribtu, waan islulay, wacaadanii, waxa igu soo noqday, maa yushbihu laxlaam, wax riyo riyo la moodo, min dikraaki, markaan ku xasuusto. In sha Allah culima barta ayuu inoogu joogayaa cashirkeennii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.